Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Kalaali noqda codkayga sanka iga xiran. Marka barnaamijyadan dabcan waan ka maarmi waayey inaan duubo. Qofkaas socda haddaan ku bilowno, aad arkaysaan waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Wuxuu lugaynayaa, dhex mushaaxayaa, yani aad arkayso inayn waxba ka qasneen Hargeysa. Waan u imaan doonaa ka hadalkiisa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa insha Allahu tacaala madaxweynihii hore Hirshabeelle, Madaxweyne Waare, oo arrin run ahaantii aan dhihi karo lala yaabo ka hadlay, gaar ahaan asagoo la taliyihii madaxweynaha Soomaaliya ah, haddana uun lala kulmi karin. Hadda waa sidaa ogow, lama kulmi karo madaxweynaha, waan la taliyihii madaxweynaha. Hadal uu qabo uu markaasi rabay inuu madaxweynaha u sheegana uma sheegi karo, waan la taliyihii madaxweynaha, la taliyihii madaxweynaha. Iyo Jenaraal Sheegow, cadaalad darada ku dhacday ilaa imaantadan inuu xiran yahay, maxkamad la soo taagin. Haddii cagsigeeda uu ahaan lahaa, waad ogtihiin landheerayaasha kuwa sheegta kibirka badan, hadduu ahaan lahaa maanta meeshaa ma unan jiifeen, sidaa uma unan xirnaadeen. Subxaan Allah, war goormaad rajaynaysaan dhibaatada Soomaali haysata inaan ka baxno haddii aan dulminayno qofka aan u aragna inaan ka awooda badan nahay, aan dhibayno, u awood sheeganayno? Ilaan wixii dhacay waan ka hadalnay, awood sheegashay ahayde, saxna ma ahayn. Cid walbaa ka hadashay, qof walba waxgarad oo caaqil ah ayaa wuxuu ka hadlay dhibta iyo sida loo dullaystay iyo sida macnaha dambasta loogu geliyey madaxa iyo ereyadii ay ku dhawaaqayeen askartii xiraysay waday ee kibirka ahaa oo aad u malayso mooryaan tabtaasi hadalladii ku hadlaayeen. War Ilaah aan ka baqno, war awood sheegashada aan joojinno. War ma og tihiin inay yihiin dad sharaf badan, shaqaysta, u fiirso, aanan jeclayn dhibaato iyo dagaal ma jecla. Maxaa qofka marka uu shaqaysto, nolol iyo adduun iyo wax uu ka dhaco, ma jecla dhibaatooyin iyo rafaad iyo marka sababtaasaa keentay inaynan noqon dad dagaalama, sababtaasaa keentay inaynan noqon dad dadka dila, sababtaasaa keentay inaynan noqon dad dadka bililiqaysta, sababtaasaa keentay inay noqdaan dad danahooda raacda. Bal isu fiiri, adigoo degan guri wanaagsan, noloshaada wata, shaqaysta, iyo qof zero ah haddii aad iska hor imaataan, say kula tahay? Qofkee wax xeerinaya? Qofkee ay u badan tahay in laga adkaado? Kan shaqaysanaya waxbuu xeerinaya, mar rabo shaqadiisi iyo familkiisi inuu lose gareeyo, maxaa yeele wuxuu og yahay macaanka nolosha og yahay. Amaa kan wuxuu lose garaynaya malaha. Sidaa darteed dadka hubka haystay laandheernimada sheeganaya sidaasay u badan yihiin. Dadkanna hee waa dad dhididkooda maala, ka faanin shaqo, xirfadlayaal ah. Marka kuwa hubka haysta maanta hadday ahaan lahaayeen, qayladoodana kama aanan joogneen, cid hor istaagi kartana ma lahaan laheen. Laakiin waa kaa madaxda Soomaaliyeedow, war Ilaahay ka baqa, ninkaasi cadaalad ha helo, Ilaahay ka baqa. Arrimahan waa la isku halaagayaa, lanagu halaagin. Haddaan halkaa uga baxo, waxaan u gudbayaa madaxweynaha Somaliland. Waxaa la yaab leh ninkii shacabka intaa la eg gumaaday, duqeeyey, burburiyey magaalada Laascaanood qeybo badan oo ka mid ah, kun iyo ku dhawaad dad ah dilay, intaasoo boqoloo kun oo qof qixiyey. Hadalladan waa hadallo qoran, ilaa UN-ka u qoran, ay soo bandhigeen, cid walbo rabta heli karaysa. Intaa qixiyey, intaasoo guryo dumiyey, isbitaal dumiyey, masaajida duqeeyey, dumiyey. U fiirso, intaa jariimo qof geystay ayaa dhex mushaaxaya magaaladii Hargeysa ahayd. Soomaali meelay gaari doontaa? Way wanaagsanaan doontaa, ha, way wanaagsanaan doontaa, aan sugno. War mujrimka noocaas oo kale haddaanan la qaban karin, kaa oo kale haddaanan la maxkamadayn karin, kaa oo kale haddaan dembi lagu oogi karin, bal ciil waxaa ah in mujrim walba qofkii ama dadka uu ka soo jeeday ay sheeganayaan inay taageerayaan ama qabiil lagu taageerayo. Alla dhimanay, wallaahi dhimanay. Ilaan ma isweydiisay adduunka maxaan uga harnay, maxaan xaaladan ugu sugannahay? Ma isweydiisay? Haddii aad isweydiisay, ogow waa taas haye. Qof intuu dad iska laayo, wuxuu doono sameeyo, awooddii la siiyey, Ilaahay siiyey, shacabkana ay ku aamineen ku takrifalo, haddana waa kaasa raaxaysanaya, caadiba socdaba. Yani waxaad u malaysaa hee inuu yani guulaystay. Adduunna Ilaahay subxaana wa tacaala tii la ogaa ee ku dhigay waa uu dulaysan yahay. Nacam, waa saas. Aakhirana intii ummad ee uu laayay ayaa sugaya halkaa ugu dhegan, asagay inta markaasi la jirtay. Marka Soomaali meeshaasay maraysa xaaladaasi, la isma dhaamo. Haddii lala yaabi jiray hogaamiye kooxeedyo koonfurta dadka iska laaya, kadibna qabiiladooda intay usoo saftaan difaaca, ayagiina ay yihiin dad la sharfo, ay maanta laga yaaba xildhibaano iyo wasiiro iyo senatare ay yihiin maantadan aan noolnahay, maxaa daday laayeen? Geesiyaal weeyaan. Halkanna waa kaasa, waa geesiyaal, waa mujaahidiin, waa kaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Wala la isma dhaamo. Geeska gees Soomaaliya dhibaatadaasaa taagan. War qofkan dhibaatadaa sameeyey ummadda oo ku dhex jiro xataa yani la yaab, Wallahi mise dadkan la leynayay idinka wax idinlama ahna miya? Waxyaalaha igu yaabka badan aan miisaami laha waxa weeyaan, mataqaanaa, ciidamadii soo jabay meesha ayaa loo barooranayaa. War ciidamadaasi waxay gumaadayeen shacab waxba aanan haysan ayay 8 bilood gumaadayeen, garaacayeen, dilaayeen. Shacabkaasi uma damqanaysaan, ciidamadaad u barooranaysaan. Bi'sa maa tafcaluun, alla xuma waxaad samaynaysaan. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waaba arkaysaaba yani ciidamadii sidaa lagu sameeyey, intaa lagu dhacay, ha haddaan samaynaynaa, ciidamadan gargaaraynaa, ciidamadan taageeraynaa, ciidamada. War ciidamadan sooma ahayn kuwii masaakiinta shacabka gumaadayay? War shacabkaasi soo dadkaada ma aha? Waxaana madaxa maray qabyaalad iyo qurun iyo qashin iyo markaasaad arkaysaa qofkii damiirkii inuu ka tagay, dadnimadii uu ka tagay, muslimnimadii uu ka tagay. War Alle tabaaraka wa tacaala ayaa diiday dulmiga. War Alle ayaa diiday dhiigga, xarimay dhiigga. Dhiig ayaa la daadiyey, intaasoo bilood dhiig la daadinayay. Markaasaa ciidamo mujrimiin ah dhammaantooda shacab gumaadayay ayaa loo barooranayaa. Kii u talinayay ee farayna hee sidaasuu isaga baashaalaya caadi, cid la xisaabtamaysa malaha, bal waaba la taageerayaaba. Allahu akbar. Alla maxaa cuquusha ay dhimatay. Ma idinla tahay qofka kalee soo socda oo wax gumaadi doona asagana inuu dembi ama dhibaato ama xisaabtan uu ka baqi doono? Ma idinla tahay? Kama baqaayo. Maxaa yeelay Soomaali waxay dallacsiisaa, ay sharaftaa, dhegaysataa, qiimaysaa oo qadarisaa kan gumaada, kan dhiba, kan dila ayay meel gaarsiisaa, ay madaxa saarataa, ilaa ay magac weyn ayay siisaa oo mataqaana magacaasi mujaahid, mujaahid ayay siisaa, mujaahid. Qofkii marka rabow inuu mujaahid iyo magacyo waaweyn iyo sharaf iyo laga dhiga, yani maxaan ku dhaha, madaxweyne iyo wasiir iyo xildhibaan iyo senator, qofkii rabow qishka Soomaalida ay dabcan isticmaalaan haddaan ku siiyo intaasoo ummad lay dil, qixi oo gub oo garaac, waad liibaanaysaa adduunkaani. Nacam, aakhirase arrin kale weeyaan, naar iyo jahannamo iyo cadaab ayaa ku sugaya. Intaasoo dhiig ana madaxaada uu suran yahay. Adduunkana waa liibaanaysaa. Marka aan leeyahay waxaan ula jeedaa xoogaa yaroo adiga dadka wax magaratada ah ayaa ku mubuuninaya. Cid alle ciddii in yaroo caqli lehna hee way kula yaaban tahay oo afka haysataa oo way yaaban yihiin. Nacam, imisaan arkayaa maantadan dhibaatadii iyo jabkii markuu dhacay hadday soo boodaan, waxay lee mataqaanaa, horaan u sheegnay, isaga soo baxaan idin dhahnay kadaa. Ha, wax aad dhahdeen ma lahan, wax aad dhahdeen ma lahan. Maantadan ayaa qof soo istaagaya, waxaan dhahaya hee shacabkaa duqeynta laga daayo. Goormaad dhahday? Marka siday ahaataba ogow, qof walboo naf dila Alle tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay fakaannamaa qatala annaasa jamiica, waxa uu la mid yahay dadkoo dhan inuu laayay. Waa hal naf qofkii dila, xaqdaro ku dila. Meeqou dilay Muuse iyo intuu amray, mubaashir hayr mubaashir, imisa ma la tirin karaa? Inta la sheegee qoran, in kaloo la sheegin Ilaahay tabaaraka wa tacala og yahay ayaa jirtoo badan. Sidaasoo kale inta qaxday ee ayagoo jidka iyo rafaadka iyo qoraxda iyo gaajada ku jirta, imisaa ku dhimatay? Alla dhibaatadaasaa dhacday, intay lagu dhacday, halaagaasaa nagu dhacay. War muxuu inoogu dhici waayey haddii daalimkaan saa u fiirsanayno? Halkaasaan asana oga gudbaya. Waxaan leeyahay calayhi maa yastaxiqu min Allah, asaga iyo inta la jirta ee caawinaysa Ilaahay tabaaraka wa tacala ha siiyo cadaabtii adduunya iyo weji xumadii iyo jabkii Ilaahay wuu tusaye. Ilaahay ugu daro argagax iyo naxdin iyo balaayo aynan la joogin oo la nasan oo ay la fadhiisan, Ilaahay ugu daro. Maxaa yeelay waa mujrimiin. Ayaga un ma ahan, cid walba oo dhiig muslim daadisa meel walba uu joogo, dhinacuu doona ha joogee. Waxaan u imaanaya Madaxweyne Waare oo uu wareystay walaalkeen Ayaan Le. Cajiib waxaa ah, waa la taliyihii Madaxweyne Xasan Sheekh, haddana wuxuu qirayaa inuu yahay yacni qof mishaar qaata, shaqadii ugu fiicneed uu rabay. Asaga qira afkiisa weeyaan, afkayga maaha. Shaqadii ugu fiicneed uu rajaynaya, rabay, intaa ku hamina inuu haysto. Laakiin waxaan la yaab leh oo gadaal ka leeyahay madaxweynaha hee hadalkan doona uma sheegi karo, lamaba kulmi karaba.
La taliyihiisana waa ahay. Intaas inaan dhahna waa suurtageli weyse oon asaga ka fol fol dhaho, madaxweynow, dadka istaraatiijiyadoodu ay ka mid tahay inay inta isku kaa wareejiyaan.
Macnaha dowladdii waxay noqotay wax mishaar un laga qaato, yacni mishaar kaas, mishaar, la taliye, la taliye, ergeyga la taliye, la taliye. War intaas lacag la bixinaayo ummadda masaakiinta dhimanaysa, wallaahi meeshaad fiirisaba aad taabata Soomaaliya wax un balaayo ah jirta. Meeshaad taabataba in yar macnaha meel loo fiyo ma lahan. Macnaha say macquul ku tahay in qofkan xafiis uunan lahayn ama shaqadii uu ku magacuunaa uunan hee fushan karin, haddana mishaar uu qaadanayo?
Ma aragteen xilligii ra-iisul wasaaraha uu soo bandhigayay? Dabcan dad badan kumanaan ah waad aragteen aan filayaa, waan ka hadlay videogaasi. Lagulahaa mishaaray qaataan, ma yimaadaan, isma soo xaadiriyaan. Qaar ka mid aha la wareystay ama ninkii dadka xaadirinayay marka la wareystay ama dadkii adiga u hadlay isaga, marka wuxuu leeyahay macnaha qaar waxay ku andacoonayaan meelay fadhiistaan ma lahan, qaar sidaas weeyaan, qaar kale waxay qabtaan ma lahan. Ayagaa la wareysanaya qaar ka mid ah waxay leeyihin xafiiska waan imaanay, waxaan qabana ma lahan, marka yani meesha shaqa ma taala camal. Qaar kale waxay leeyihiin meelaan ku shaqeyna ma lahan, hal xafiisaa yaalla, halka xafiisna hee yani 100 qofaa ku qoran. Marka laa xawla laa quwata ila billah. Wargaajada goormaan ka baxayna oo masaakiinta dhibaataysan waxa la gaarsiinayaa haddii 100 qof hal xafiis ay ka shaqaynayso, mishaar ku qaadato, waxna aynan qabanayn? Ma hore u socon karaa waddanka noocaas oo kale ah? Waddan intaasoo ummad ay shaqaynayso, waxna qabanayn, meel loogu hagaaga lahayn, ilaa iyo la taliyaashii madaxweynaha ee sidaa dabcan u weynaa, weliba madaxweyne hore soo noqday, inuu qiraayo madaxweynaha inuuna hadalka u sheegi karin ama uunan la kulmi karin, waana la taliyihii dhan, la taliyihii madaxweynaha. Almuhim, siday ahaataba intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.